Saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran.
Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Duhurnimo wacan oo wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba uu idiin soo gaarayo maqalka warbaahinta Hiiraanweyn, kuna soo dhowaada warka duhurnimo. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya iskoorimaad uu ku geeriyooday mid ka mid ah ilaalada madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle oo ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay warar sheegay in Soomaaliya iyo Kenya ay heshiis ka gaareen muranka badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Qabanqaabada iyo sidoo kale u diyaargarowgii ugu dambeeyey shirka maalinta beritaa ka furmi doono Muqdisho oo laga dareemayo tendhada Afisyooni ee magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Galmudug oo kulamo xal lagu raadinayo ka wada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo shaacisay tirada dad cusub oo ka bogsooday faafaha COVID-19.
Midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya oo taageera hanaanka uu ra-iisul wasaare Rooble ula wareegay doorashooyinka ayna la shaqeyn doonaan.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maqaal ka sameeyey dhibaatooyinkii soo wajahay dowladdiisii 4tii sane ee lasoo dhaafay.
Wararka dibaddana duhurnimadan waxa aad ku maqli doontaan:
Ra-iisul wasaaraha Yahuudda oo ka hadlay dagaalka ay ciidamadiisu ku hayaan marinka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, intaad maqasheen waxay ahayn qodobadii ugu doorka roonaaha warka duhurnimo ee warbaahinteena weyn. Iminkana kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Duhurnimadan oo Arbaca waxaa wadajir idii ku waramaya anigoo ah Cumar Muxudiin iyo Yaasiin Cali Axmed.
Aynu ku horumarna ee faahfaahinaa dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa iska horimaad ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle, waxaana wararka ina soo gaaraya ay sheegayaan in iska horimaadkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararkaan ka helayno magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle ayaa waxay sheegayaan in halkaas uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda federaalk iyo koox macawisley ah. Rag ka tirsan macawisleyda ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidanka dowladda federaalk iyo kuwa Hirshabelle ay ku leeyihiin gudaha magaalada Jowhar, sidaasina waxaa ku bilowday dagaal toos ah. Dadka deegaanka ayaa waxa ay ku waramayaan inay maqlayaan dhawaqa hub culus oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan inuu jiro khasaaro kala duwan. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in kooxda macawisleyda ay ka caraysan yihiin xarig horay gobolka Shabeellaha Dhexe loogu geystay rag ka tirsan macawisleyda oo u xiran ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaynu ku guda jirnaa arrimaha shaqaaqadii ka dhacday magaalada Jowhar. Wararka dheeraadka ah oo iminka soo gaaraya warqabadka Hiiraanweyn waxay sheegayaan in markaasi Macuusley ay markaasi khasaare gaarsiiyeen ilaalada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Dagaalkani waxa uu ka dambeeyey kadib markii rag ka tirsan Macuusleyda ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Hirshabelle ay ku leeyihiin galbeedka magaalada Jowhar, waxaana intaa kadib dhacay dagaal isku markaasi la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Qof ku sugan magaalada Jowhar oo la hadlay idaacadda Hiiraanweyn qaybta Jowhar waxa uu sheegay in dagaalka uu geystay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac, labada dhinacna markaasi soo kala gaaray, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah maadaama dagaalka weli uu yahay mid soconaya. Gaari uu lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa la sheegay in Macuusleyda ay markaasi qoriga markaasi saaran ay ku dhuft ama markaasi qori ay ku dhufteen, iyadoo dhimasho dhaawacna ay kasoo gaareen ilaalada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana markaasi ka mid ahaa Cali Axmed Gadaad oo dhintay, halka Ciise Nuur Maxamuud oo dhaawac soo gaaray. Maleeshiyaad ka tirsan Macuusleyda ee weeraray saldhigga ciidamada ay ku leeyihiin galbeedka magaalada Jowhar ayaa la sheegay inay doonayaan inay xoog markaasi kusoo furtaan nin markaasi kooxdaasi horjoogahooda ahaa oo ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle u xiran. Warar sidoo kale ee soo baxayan waxay sheegayaan in sidoo kale ciidamadaasi gadoodsan ay markaasi ay deeyeen goobo biyo xireeno laga sameeyey oo magaalada Jowhar biyaha looga wicinayo, waxaana la sheegayaa sidoo kale in xaafado ka tirsan magaalada Jowhar iminka biyihii lasoo deeyey ay markaasi ku soconayaan. Waxay kusoo kordhana waa in soo gudbi doonaa dhegeystayaal.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war waxa ay ka soo saartay warar saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu faafiyey, kuwaasoo sheegaya in dowladda Soomaaliya iyo Kenya ay heshiis ka gaareen muranka badda ee ka dhexeeya labada wadan. Wariyahayaga Ramle Cismaan Cali ayaa ka waramaysa faahfaahinta warkan.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa weli ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyay ee shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka qaran ee u dhexeeya dowladda federaal iyo madaxda maamul goboleedyada, kaasi oo maalinta beri ah furmaya. Guddiga farsamada oo maalmihii u dambeeyay oo dhan ka howlanaa diyaarinta shirweynaha qaran ee arrimaha doorashooyinka dalka lagu dhammaystirayo ayaa intoodii badnayd soo gabagabeeyey howlihii ay wadeen. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda magaalada Muqdisho ay soo gaari doonaan madaxda maamul goboleedyada ee ka qaybgalaya shirkan oo uu saldhig u yahay heshiiskii 17-dii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxaa sidoo kale looga hadli doonaa xalinta khilaafka ka taagan qabsoomida doorashada dalka ka dhaceysa oo weli madaxda aysan heshiis rasmi ah ka gaarin, walow ay socdaan dadaalo kala duwan.
Naga raali ahada dhegeystayaal, qodobkaasi aynu markaasi ku sheegnay dacwadda badda waxa uu markaasi ahaa diyaargarow ku aadan shirka maalinta beritaa lagu wado inuu ka furmo Muqdisho diyaargarowgiisii. Markana madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya muddaxileedkiisuna uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal dheer waxa uu ka sameeyey dib u dhaca ku yimid doorashooyinka iyo sidoo kale qaar ka mid ah caqabadihii ugu waaweynaa ee markaasi soo wajahay 4-tii sane ee dowladdiisu ay markaas sharciyada u lahayd. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maqaal faahfaahsan uu ka qoray barta siyaasadda arrimaha caalamka ayuu waxa uu ciwaan uga dhigay "Ha igu eedeyn dib u dhaca doorashada." Madaxweyne Farmaajo waxa uu qormadiisa ku bilaabay sida tan: Si looga digtoonaado uumibaxa awoodeed markii uu dhammaaday muddo xileedkayga uuna ku ekaa 8-dii Febraayo sanadkan 2021, Golaha Shacabka waxay 2020 meel mariyeen xeer hoosaadkii lagu qeexayay in xukunka wareejinta uu ku imaan karo doorasho oo keliya, taas oo micnaheedu yahay mas'uuliyiinta talada hadda haysa inay baaqi ku sii ahaan karaan xukunka ilaa iyo dib loo doorto ama looga guuleysto hannaan doorasho. Dib u dhaca doorashooyinka dalka ma ahan mid aan anigu rabo inaan xukunka ku joogo sida ay been haweenku ku doodayaan, ee waa cuuriyaamin siyaasadeed dowladda federaalka ugu imaanaysa qaar ka mid ah maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Isfahmi waaga waxaa gundhig u ah hiigsiga dowladda oo hanaanka caalamiga ee doorasho, taasi oo caqabad ku noqdeen kuwa doonaya doorasho dadban, taasoo awood siinaysa kooxo badan islamarkaana dafiraysa codka muwaadiniinta ee ka mid ah xuquuqda aasaasiga.
Waxaa la joogaa xilligii beesha caalamku ay isweydiin lahayd sabab ay odayaal qabiileed cayiman iyo hogaamiye maamul goboleed ay 4 sano kasta doorasho u afduuban tahay. Maxay tahay danta gaarka ee ugu jirta inaan la maqlin codkooga malaayiin shacab ah, kuwaasi oo sheegaya in ay matalaan? Madaxweynaha qoraalkiisa waxa uu ku xusay in hanaanka doorashada uu soo bilaabay markii uu xukunka qabtay Febraayo 2017-dii, balse markasta ay jidgooyo ku ahaayeen kooxo kooban oo aan raalli ka ahayn in Soomaaliya ay u gudubto doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha waxa uu qoraalkiisa ku soo koobay: "Inta goor ee uu tanaasulay shacabka dartiis, waxaan ka sariigayaa in doorasho dadban aan xilka ku qabto."